Daawadayaal, muuqaaladaas arkaysaan waxaa magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay arrin ceeb ah oo dadka aad ay ula yaabeen. Shaqaalaha garoonka Aadan Cadde ayaa maanta mudaharaad ama godod sameeyey, iyagoo ka cabanayo shirkadda gacanta ku haysta elaboorka. Ninba siba uga hadlaya. Dad baa waxay leeyihiin wasiirka duulista iyo hawada Soomaaliya yaa lacag shirkaddaas ka qaata bishii, waxay doontay samaysaa. Xitaa waxaan arkaynay iyagoo xaar iyo kaadi iyo balaayo ku shubayo qeybo ka mid ah garoonka oo dan aysan kala haynin muraadba. Waxaa kaloo la leeyahay shirkadda iyada ah ninka ugu weyne Turkiga meesha uu keensadayba waa nin akhlaaqiyaba mataqana aad iskaga xunbay lahaayeen, oo xitaa dadka shaqaalaha iyo gabdhaha yararka tacaddi badan ku sameeya, daroogo iyo waxyaalo badanna garoonka marsadaba oo si asaga u doona mataqana ka sameynaya. Maanta waxaa tegey booliska Asad Diyaana waa tegey, waxaa kaloo tegey madaxa NISA, isna waa tegey Maxamed Salaad. Dadki way la hadleen, waxay dhaheen gudda u xilsaari arrintan iyada ah, noo dulqaata, ina suga. Arrintaa markay halkaa taagan tahay, waxaa soo baxay in wasiirka duulista hawada inuu la hadlay wasaare Xamse Cabdi Barre, uu leeyahay shirkadda waa laga gardaran yahay, shaqaalahan iyagaa mataqaanaa dhibka wada. Haddaba sidee wax u jiraa? Waxaan barnaamijkan aan ka wareysan doona haddii ba yiraahdo saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday. Gooni, kulley shirkaddan Favori waad garanaysaa, muddana magaalada Muqdisho waa joogtay, waad aqoonad u leedahay. Hal mar waxaad noo dulmartaa shirkaddan iyo dadka tacadiyada ay ku haysa dadka Soomaaliyeed.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta shirkaddan Favori la yidhaahdo muddo ayay iska haysataa elboorka, muddo dhowr iyo toban sano ah. Waqtigii hore maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo waqtigii kasii horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud iyo waqtiga Sheekh Shariif ilaa iyo hadda. Shirkada ka horreysa SK la yidhahdo waqtiga Sheekh Shariif ay shaqeynaysay, Favori bedeshay, ilaa iyo haddana way haystaan elboorka. Markaad dhex maraysid elboorka waxaad dareemaysaa in si kibir ah shaqaalaha ay ula dhaqmayaan, amaro inay siinayaan. Inkastoo qaarkood ee nimanka Turkiga ee gudaha ka shaqeeyo jekinka joogo ay yihiin niman fiican oo aan ku mashquulin shaqaalaha, haddana madaxa kore ayaad dareemi kartaa in xoogaa culeys dhalinyarada ka saaran yahay. Midda kale, dhalinyarada naftigeeda waxaa waaye Soomaalida akhlaaqiyin ma fiicno dhalinyarada meesha ka shaqeynayso, niman ayaga naftigooda toosan ma ah. Marka shirkadana dembiya leedahay, shaqaalahana Shaqaalaha dembiya leeyihin.
Shaqaalaha dembi leeyihiin. Laakiin Soomaaliya laftooda haddaanan la amrin oo lagu adkeynin waxaan laftooda ma shaqo ma qaban karaan laftooda.
Soomaalida horta waxay kaa hor imaanayaan marka mushaarkii aad ku dhibto, mushaarka haddii lagu dhibo.
Sida dhacdo kale.
Sida hadda dhacdo kale, mushaarka ugu daran. Waxyaabaha kale Soomaalida waa la waxayn karaa. Dhalinyaro badan oo fiican oo aad u shaqeynayo, dadaalayo waa arkaa, oo basas dad ku qaadayo oo si nadiif u shaqeynayo oo alaabta dejinayo. Marka nin boorsooyin dejinayo ee baakin gelinaya ee haddana qaadayo ee haddana dadkii meeshii boorsooyinka wareegaya geynaya, maanta haddii la yidhahdo mushaarkaadi ma lihid. Maanta waxaa dhacday in dadkii hosteska u shaqeynayay ee diyaarad saarnaay iyo shaqaalihii diyaaradda inay alaabta dejiyaan.
Iyaga dejisanaya.
Haa.
Aada weyn.
Marka shirkadda qaladka ugu weyn ayadaas kale, kuwa Soomaalidana waxa waaye akhlaaqiyin xoogaa waxaa u malaysaa reer hebel iyo orodayna ku furan tahayo meeshaan lagaamale iyo ninka waa ajnabi iyo Waxyaaba saas inay sameynayaan.
aada weyn.
Shirkaddan way dayacday elaboorka. Marka Xamse Barre tegey wax badan isbedelaa ka dhacay. Musqulihii iyo wixii dhan waa tii la hagaajiyey, oo aniga waa soo mara musqulaha, waa gala, waa fiiriyey, shaawarka iyo wixii dhan waa la hagaajiyey. Marka iskagan in lala xisaabtamo, guddi la xisaabtamo in loo sameeyo Ee dowladda marka hore u samayso ayay ahayd.
Ayay u baahan tahay.
Shaqaalaha iyo waxaan marka in lasoo kala dhex galno way tahay. Shaqaalihii shaqa joojina lagu sameeya haddii la yidhahdo, ugu yaraa dhowr boqol oo shaqaalo waay.
Aada weyn.
Eelboorka nadaafadaas ma yeelan lahayn. Saas waxaa alaabta uma kala socon lahayn. Intaasoo diyaarada loo shaqeynayaa. Haddii maanta ay shan diyaarad isla imaado, wax u shaqeeya la waay, wax kala soconaa male eelboor.
Xaqiiq way taas.
Wax kuwa alaabta saara ayaa loo baahan yahay, kuwa dejiyaa loo baahan yahay, kuwa dadka Haa, diyaaradda hagaa loo baahan yahay.
Xitaa kuwa diyaaradda hagaya loo baahan yahay. Waxaan arkaya khamiis weyn qabo diyaaradda hagay ma.
Wadaad khamiis wato waxba kala aqoona meesha kasoo istaago. Marka wadaad wada ku wareera meesha.
Aada weyn.
Kuwa reer Somaliland intay xabado dul saaran ee eelboorka dagaala ka socda.
Wana an left waan maqlay, wax kama jirin miya?
Maya, Somaliland soo qaada ragga hadlaya waa reer Somaliland ba xabad meel kale ka dhacay soo saaray. Marka baasha waa iska foodo oo ayada beryahan hawada iyo waxbaa la isku haystaa dhankeeda maaragta ee ay ka shidaysaa baasha.
Aada weyn.
Marka si walba ahaataba shaqaalahan eelboorka ka shaqeeyo way dulman yihiin, ayagana dulm badanay geysanayaan. Marka waxay u baahan tahay cid guddi ah oo dowladda federaalka Soomaaliya shaqaalaha iyo Turkiga u dhexeyso oo shirkadda u dhexeyso aa loo baahan yahay, la xisaabtanto, xaaladda la socoto, kormeeryaal noqoto. Matalan aan hadda waxaa lagu sameeyey Muqdisho markaa kasoo baxay, Diyaarad ayaa tikid ii jarnaa. Tikidka wuxuu ku qornaa 9:30 subaxii aroortii, 3 saac bar subaxnimo aa ku qoran. 3 saac oo 5 daqiiqo dhiman meeshii boxkii koolba, meeshii boxkii dadka lagu xisaabinaya ama tikidka lagu jiray waa la xiray.
Yaa tagtay. Allah.
35 daqiiqo ka horaa meeshii lasii xiray.
Kow.
Marka qofkan tikidka u jaran yahay ilaa iyo 3 saac bar ilaa 4 saac in la raajiciyo diyaaradda intay ka kacayso in la raajiciyo xaq uu leeyahay.
In la sugayo.
Waxaa lagu yiri diyaaraddu way taagan tahay, dadka meeshan u fadhiyay shirkadaana maxaa la dhahaa ma joogaan, way tageen. Waa Salaam Air waay. Way tageen. Marka qaar iyadoo ku qoran tahay 3 saac iyo bar ee diyaaraddu waxay dhexe baxaysaa 3 saac iyo rubi.
Kow.
Marka nidaamo badanaa meesha ka qaldan. Qofka waxaa la rabaa 3 saac bar markay u qoran tahay, 3 saac iyo bar inuu meesha joogo. Macnaha ugu dambeyn 3 saac uu joogo.
3 saac inuu joogo.
Haddii 3 saac 5 dhiman jaamaa dhacay, wadooyinaa la xiraa la yiri. Wareegaan soo maray, moota laba lugeeda soo qaatay, xitaa taxi waa iska daayay. Shirkaddii maxaa la yirahdaa waa usoo gooyey oo jeekinka sameynaysay, maxaa la yirahdaa waa usoo gooyey, koran bulxubiyan kasoo galay. Intaas wax isdhahay haddaahin maxaa la dhahaa iyo waqti kaa dhumin. Meesha markaa imaadana dee lama shaqeynin. Marka shaqaalaha naftirkooda waa lagu jiraa. Shaqaalaha elboor ka shaqeeyo dad badan oo kibir badana ku jiro oo dadka aan kala jeclayn. Waxaa lagu yiri lacag tikid kala baxso, diyaaradda waa lagu saaraa. An tikid kale maxaa baxsaa? Keygaa iga maqan be. Se mid kale u goostaa? Maya, mid kale haddaad goosana iska joog. Waa lagu dhegeysanaa. Marka shaqaalaha naftirkooda waxay u baahan yihiin la xisaabtan. Shirkadda SKN waxay u baahan tahay, meesha la yidhaha shirkadda Foreign waxay u baahan tahay la xisaabtan.
Favori.
Dowladda Soomaaliya haddaan la xisaabtamayn, wax walba ay shirkadda samaynaysaa. Dhalinta meesha ka shaqaysan wax badan oo haleysana samaynaya.
Marka tacadiya baa ka imaan kara meesha ayada.
Haa, taciidiin badan waxay ugu imaanayaan meeshan haddii mar isla xisaabtan oo jirin. Adduunka isla xisaabtan waa.
Hadda waxay dhahan baaritaan baan sameynaynaa dowladda.
Haye.
Marka loo tahay baaritaanka baaritaan sax inuu noqon doono ama lasoo saari doono
Baaritaanka la sameynayo, shirkadda cadaadis ma la saari karaa? Waa maya.
Maya.
Shirkadda haddii cadaadis la saaro le nimankan xaquuq ay u leeyihiin, dadka meesha ka shaqeynaa waye, xaquuqdooda hala siiyo. Maanta waxa waaye 11-kii bisha, dadka saacadan xaquul la'aan macquul ma aha. Marka waxooda hala siiyo haddii la yidhahdo waa gar, laakiin dee shirkaddii yaa la xisaabtamay wax dhahaya?
Maya, waxay ay rabtay samaynaysaa.
Waxa ay rabtay sameynaya. Shirkadda marka uma aragto inay civil aviationka Soomaaliya inay ka shaqeyso oo shirkad shaqadii loo dhiibay inay tahay uma aragto. Waxay isku aragtaa waxanba inay ayada madax ka tahay.
Iyada leedahayba.
Haa.
Wax meel iyada leedahay ka dhigatay.
Haa, aaminkaas marka qofkaan ka dhadhacsanba waa khalad mogta. Meeshan shirkaddan contractigan waa lagu siiyey, waxaan beriya dhammaan karaa, beriyaa contract lagu didi karaa, hadeertaan la dhihi lahaa la kansala contractiga, wax walba ku qaban kara inay ku xisaabtanto waa shirkadda. Marka Turkiga Soomaaliya meelo badan ku jiraan, ganacsigooda ku jiro. Hadda maxaa la dhahaa, xitaa cambaa laga keena Turkiga meel kasta. Markaas Haa, cambaa la keena Muqdisho.
Cambihii noo baxaya Turki laga keeni.
Waxaa la yidhi war cambaha qof raba ma leh. Cambaha kana meel la geeyin lahaa iska raqiisa. Mid $3 ah Aa la keenay.
Yaa la keenay.
Cambaha Soomaaliya yaalana halkii doolar afar xabo waa.
Kow.
Marka waxaa la yidhi kan ha ku daalinina, dadka ma gadanayaan. Waa la joojiyey. Marka wax walba buraa la keenay, raashin kalaa la keenay.
Maalin hore waxaa arkaya hilib lo' la keenay Ethiopia.
Ha, waxaas ana ku dhahay waxaas lasoo gelinayo wax fiican ma Soomaalida. Midda kale culeys kasta waxay tahay dadkan Muqdisho degan waxaan ma fiican yihiin ma soo xun yihiin xataa laguma dhahayo.
Way iska gadanayaan.
Waxaa laga yaabaa in ukun Uganda laga keeno waaweyn waxaa arkaya la gadanayo oo ukuntii aan nafaqada lahayn ah, kuwa aaryada ahayd meelaha la wareejinaya.
Toodina meesha tuuran tahay.
Tooda meesha jira gasacado oo fuul ku jira oo la keeno gasaca oo la iibinaya jirto.
Yaa Rabbi.
Waxaana la cuni karaa misirtan iyo midda dalka iyo maxaa la dhahaa fuulka laga samaysan karaa. Marka waxyaaba badan oo Soomaalida ay iskaga qaldana jiro, dadka dhiidkii wix ma fiirinayaan. Marka Soomaalida xisaabta waan dhihi lahaa, Turkigana Soomaaliya dhib badan ay ku hayaan.
Waa mahadsantahay daawadayaal, intaas boqol kusoo afmeerina la wadaaga.